Haddii waxa lagu dikrinayaa aysan shirki ahayn, aysan ahayn janno ma rabo, laakiin kelimad saxa lagu dhawaaqa, laa ilaaha ila Allahu yaa lagu dhawaaqa ama subxaan Allah yaa lagu dhawaaqa, laakiin laba saflaa laga dhigay, safkaasuna maray ku dhawaaqaya, safkaanuna mar subxaana Allahi wabixamdi aa laga dhigay, safkaasuna markooday qaadanaya waa subxaan Allah wabixamdi, wax saas loo bedelay. Markaas afarta madhabood waxay itifaaq ku yihiin inay xaaraamta. Hadda fiiriya walaalayaal, hadda markan wax lagu dhawaaqaya qalad maaha lafdigu, laakiin laba saflaa laga dhigay, safo maray qaadanayaan, markay isku duba dhacdaa qaar jidboonaya oo soo dhaca. Middaas afarta madhabood inay xaaraanta isla ogolin, afarta madhabood iyo qayrkood waxay itifaaq ku yihiin xaaraan qadcana inay tahay munkar.
Dadkii qof walbaahiba sheekh buu iska noqdayoo qof walba tabartii maaragtay fallaaraha ka dhacaya gantaalaha. Nin baan shala maqlahay, maaragtay, Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Waxaanay balaayadan Facebookyada waxa ay leeyihiin waxaadan aadan rabin baad ka maqlaysaaye, waxaadan malayn karaynin. Wuxuu leeyahay in subxaana Allahi wabixamdihi inay laba kooxood oo iska soo horjeeda, qoladaanuna mar tiraaho, qoladaanuna mar tiraahay, afarta madhabooda waxay qabaan kulaha, ya afarta madhabood waxay qabaan inay xaaraam tahay kulaha. Warkaasi haddaba nin aad garanaysaan, anugu ma rabo inaan magaciisa waxaa aan baacsado ma rabo, laakiin bal inteenaan inaan mar subxaan Allahi nidhaah, inteenaan kalena mar kale aan subxaan Allahi nidhaah, ya subxaan Allahi wabixamdihi oo nabigu badinteeda uuna amray oo fadligeedii noo sheegay. Adna haddaa tira anigay xaaraan iga noqonaysa, ma madhab qabo? Afar madhabood iska dhaafe, ya afar wiiloo show asagu meel u dhigto madhab u yaqaan baan u malayn, mase gurigiisa afarta jidoo ka baxo u yaqaanaa madhabka. Laa ilaaha ila Allah. Madhab ogow jidoo meel la aado sow ma ahaa jira. Waxaan u malay gurigiisa isgoys ku yaalla, asoo afarta jid oo u jeeda, afartaa jidi ma ogolo u wada walna madhab qaba inuusan jirin, waana beenaale, Allaha ka cafiyo. Marka bal wadaadkaas haddaad soo weydiin kartaan soo weydiiye, afarta madhabood wuxuu u yaqaano hala soo weydiiye, wuu joogaaye oo subxaana Allahi wabixamdihi xaaraantaynaysa wuxuu u jeedo.